Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Maalmaha, habeenada, bilaha iyo sanadaduba waa qaar u socda si dhaqso badan oo deg deg ah, waana meelaha addoonku ku kaydsado acmaashiisa, waana meelaha haddii uu wax wanaagsan dhigto akownkiisa ama xisaabtiisa aakhiro xasanaad fara badan ay ugu ururayaan, sayi-aad fara badan iyo xumaano fara badanna lagaga tirtirayo oo lagaga baabiinayo. Maalmahaas Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kala fadilay. Waxaa ka mid a maalin qiimo aada iyo aada u weyn leh oo la yidhaahdo Yowmu Carafa. Maxaa ku ogeysiiyey fadliga maalinta Carafa? Waxaa barnaamijkeenan maanta aynu ku qaadaadhigi doonaa ama aynu kaga warrami doonaa, haddii Allaha awoodda uu ogolaado, ilaa iyo 12 fadli oo ay leedahay maalintan qiimaha badan leh. Kow, Yowmu Carafa waa maalin ka mid ah bilaha xurmada leh ee loo yaqaano Ashhur Alxurum, ee Ilaahay uu ku tilmaamay ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Waxaa ka mid a 12-ka bilood ee Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ku qoran 4 bilood oo xurmo leh. Maxaa ka mid a? Waa Dulqacda, Dulxija, Muxaram iyo Rajab oo ka horeysa Shacbaan. Fadliga labaad ee ay leedahay maalinta Carafa: Yowmu Carafa waa maalin ka mid a bilaha xajka. Alxaju ashhurun macluumaat. Bilaha xajkuna waa saddex, waa Shawaal, Dulqacda iyo Dulxija. Dulxija ayayadna ka mid tahay maalin ka mid a. Fadliga saddexaad ee Yowmu Carafa ay leedahay waa maalin ka mid ah alayaam almacluumaat alati ahna Allahu tacaala fi kitaabih liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray, waa cashru Dilxija. Marka Yowmu Carafa waxay ka mid tahay maalmaha macluumaadka. Qodobka afaraad, Yowmu Carafa waxay ka mid tahay alayaam alcashr alatii aqsama Allahu biha, maalmaha 10-ka ah ee Ilaahay subxaanahu watacala ku dhaartay, waalfajr walayaalin cashr. Maalmaha Ilaahay subxaanahu watacala ku dhaartay ayaa ay ka mid tahay maalinta loo yaqaano Yowmu Carafa. Shan, Yowmu Carafa waxay ka mid tahay maalmaha la fadilay acmaasha la qabanayo ee qeyrkeed laga fadilay. Waa sida ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Daarami uu soo warinayo, Imaamu Albanina uu ku tilmaamayo inuu yahay xasan, Irwaa Lkhaliilka. Waxau rasuulku ilahi sala Allahu caleyh wasalam: maa min camalin azkaa cinda Allahi caza wajalla walaa acdama ajra min khayrin yacmaluhu fi cashri aladxaa. Qiila: wala aljihaadu fi sabiili illah? Qala: wala aljihaadu fi sabiili illahi ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Yadna markaa waxay ka mid tahay maalmaha fadliga badan. Lix, Yowmu Carafa fadligeeda waxaa ka mid ah inay tahay maalintii Ilaahay subxaanahu watacaala uu diinta dhamaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa aayadda shanaad ee Suurat Lmaa-ida. Waxay soo degtay maalin Carafa oo ku beegnayd maalin Jumca. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canh waxa uu leeyahay, nin ka mida Yuhuudda ayaa waxa ugu yihi: "Amiirka muminiinta, aayad ka mida kitaabkiina ood akhridaan, haddii aanu nahay Yuhuud, haddii nagu soo degi lahayd waxaanu maalintaa ka dhigan lahayn ciid." Deeta waanu weydiy, markaasuu aayaddan akhriy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Deeta Cumar baa waxau yihi: "Waxaan gartay maalintaasi aayaddaasi ay soo degtay Nebi Maxamed ay kusoo degtay, Nebi Maxamed oo taagan buurta Carafa maalin Jumca ah." Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan? Toddoba, siyaamu yowmi Carafa. Maalinta Carafa fadligeeda waxaa ka mid ah soomka la soomo in lagu helayo fadli aada iyo aad weyn, 2 sannadood oo dembi dhaaf ah. Waxaa ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: "Axtasibu cala Allah", waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, "an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah", sanada ka horeysa maalinta Carafo in Ilaahay ku tirtiro iyo sanada ka dambeysa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tirtiro. Fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa axaadiis kala duwan ay kaga waramayaan fadliga maalinta si la soomo. Ha laga faaidaysta, baaraka Allahu fiikum. Yowmu Carafa waa maalinta ciidda liahli lmowqif, dadka taagan Carafa. Waxaa ka ansaxday xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, sida Imaamu Albani uu ku tasxiixinayo Sunan Abi Daawuud, waxa uu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: "Yowmu Carafa wa yowmu naxr wa ayaamu Mina ciiduna ahla alislaam." Maalinta Carafa iyo maalinta Ciidul Adxa ugu horeysa oo ah yowm naxr iyo ayaamu Mina oo ah ayaamu tashriiqi waa ciiduna ahl alislaam, ciidda ahlulislaamka ama dadka muslimiinta ay leeyihiin. Qodobka sagaalaad waa weynida ay weyn tahay maalinta Carafa ducada la ducaysta. Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka ansaxday Sida fi silsilati alxadiid saxiix Imaam Albani uu ku tasxiixinayo, inuu yidhi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, waxa ugu khayr badan duco ducada maalinta Carafa la ducaysto. Ibnu Cabdilbar raximah allahu tacaala ayaa waxuu leeyahay: daliilun calaa fadli yowmi Carafa calaa gayri. Waxay daliil u tahay in ducada la fadilay maalintaasi inay Carafi ka fadli badan tahay maalmaha kale ee sanadka inta kale. Qodobka 10aad, farabadnida ay fara badan tahay cidda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xoreynayo naarta. Waxaa ka sugnaatay xabiibkeeni Maxamed sala allahu caleyh wasalam, sida Imaam Muslim uu saxiixiisa kusoo saarayo, inuu yihi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xoreynayo addoonkiisa naar maalinta Carafa. Allahu akbar. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inuu maalintaasi nafaheenna iyo kuwa ehelkeennaba uu ka xoreeyo naar. Qodobka 11aad waa kufaanka uu ku faanayo biahli Carafa ahli samaa. Ilaahay subxaanahu watacala uu ku faanayo ee uu leeyahay, sida ka sugnaatay xabiibkeena Maxamed sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha yubaahi biahli Carafaati ahli samaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu faanaa malaa'igta samada joogta dadka mowqifka Carafa la imanaya, oo ka mid ah arkaanta ugu waaweyn ee xajku uu leeyahay, oo iyada la-aanteed xajku aanu ansaxayn. Qodobka 12aad waa atakbiir, oo Ilaahay in badan fi lqur'aani alkariim inagaga warramay: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Culimaduna waxay leeyihiin takbiirtu waxay u qaybsamaysaa laba arrimood ama laba qaybood. Waa qeyb muqayad ku ah salaadaha gadaashooda iyo qeyb mudlaq ah. Qeybta muqayadka waxay bilaabmaysaa, sida ka sugnaatay saxaabatu rasuul ridwaanullahi calayhim, sida Ibnu Xajar uu soo naqlinayo, maalinta Carafa subaxiga, halka ay bilaabmayso takbiirta mudlaqa ahi maalinta ugu horeysa bisha Dulxija, oo ah maalmahan hadda aynu ku jirno. Qodobka 13aad oo aynaan tiradii hore ku darin, waxaynu kusoo gebagabeynaynaa inay dee Carafa ka mid tahay oo fadligeedaba ugu filan in rasuulku sala allahu calayh wasalam u qiray inay tahay ixdaa arkaani alxaj, mid ka mid a arkaanta xajka uu leeyahy. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka ka sugnaaday waxau yihi: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Almacnaa, haddii Carafa la waayo istaageeda iyo in halkaa la istaago, dee xajba ma jirayo. Xadiidka wax soo wariyay Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Waxaa naftayda iyo nafiinaba ku waninayaa inaynu maalinta qiimaha badan leh ee 13-ka fadli leh, 12-ka fadliya kaa 13aad aynu raacinay, inaynu ka faa'iidaysano nafaheenna, ehelkeenna, qaraabadeenna, asxaabteenna, jiiraankeenna iyo cid wal oo aynu khayr la jecelnahayba inaynu gaadhsiino. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doonno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inagu kaalmeeyo samaynta acmaasha wan wanaagsan, oo ay ka mid tahay inaynu ka faa'iidaysano maalintan Carafa oo fadliga aynu soo sheegnay leh. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkiiya wanaagga hayna waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi